Muuqaal qalbijab ku ah kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekhna uunan jeclaysan, ayaa maanta laga soo duubay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh maanta waxay wadeen in laga iibiyo shacabka doorashada uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo xisbiga madaxweynaha, si xisbigaasi uu kalsooni shacab u helo. Hase yeeshee, xubno ka mid ah saaxiibada Xasan Sheekh, wasiiro iyo wasiiru dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeen, goob ay goobjoog ka ahaayeen ayaa shacabkii loo tegay ee la weydiinayay doorashada Xasan Sheekh iyo inay u codeeyaan xisbiga madaxweynaha, waxay ku jawaabeen arrin qalbijab ku noqday: "Annagu ma dooranayno Madaxweyne Xasan Sheekh. Haddii kalsoonida shacabka lagu soo celiyo, annagu Xasan Sheekh ma dooranayno." Muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa, waxyaabaha ay ka turjumayso ayaan dul istaagi doonaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga boganaysaa. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxaa shir uga furmay madaxda maamul goboleedyada taabacsan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waa kuluu yahay shirka madaxtooyada ka socda. Albaabada ayaa loo xiray, laakiin ilal xog ogaala oo ku sugan madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay ii xaqiijiyeen nuxurka wadahadalka maamul goboleedyada muddo kororsiga helay ee Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale, qodobada laga hadlayo waxaa ku jira dardargelinta damaca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaano ka tirsan maamulada Xasan Sheekh taabacsan ayaa looga soo horjeestay doorashada Xasan Sheekh. Galmudug ayaa ka mid ah. Arrintaasi in laga hortago oo weliba madaxweynaha lagu qanciyo qayb bay ka tahay kulanka hadda socda. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa inta uu socdo hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ma jeclaysanayso shirarka Kismaayo, Nairobi, mucaaradkana in ay kulmaan oo la midoobo oo mowqifyo cadcad laga soo saaro doorashada dalka aad ayay madaxtooyada u dhibsanaysaa. Waxaana soo kordhaya dadaallo ay madaxtooyadu ugu jirto in kulamada mucaaradka dhinac kastaba la maro, dowladda Kenya aan laga quusan, si shirka Kismaayo uunan hirgelin, kulanka Nairobi hadda ka dhacayana lagu soo afjaro dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka. Dadaalkaasi madaxtooyada xalay ayay bilowday, ilaa iyo maanta hawshaas ayay wadaa. Ma u hirgelaysaa? Dowladda Kenya ma aqbali doontaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweynuhu wuxuu marayaa waa dadaalkii ugu dambeeyey ee difaaca siyaasaddiisa. Wax u haray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiraan. Dagaalkii ugu adkaa ayuu ku jiraa, waana in uu doorashada 2026 uu boobo ama uu helo muddo kororsi. Waa plan A iyo plan B qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh, hadduu doorashada boobi karo iyo hadduu doorashada intuu iska daayo muddo kororsi uu heli karo. Haddaba maxaa u hirgeli kara 2026? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Mug iyo miisaan ayay beesha Habargidir ku lahayd Madaxweyne Xasan Sheekh taageeristiisa. Habargidir iyo Xasan Sheekhna waa kala guureen. Yaa madaxweynaha maanta qorshe ah oo meel u yaalla oo ugu yaraan uu ku difaaci karaa kursigiisa 2026, shacbiyaddii Habargidir oo meesha ka baxday iyo Xasan Sheikh oo keligii ah? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbinayaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan kula wadaagi doonaa. La soco. Laba YouTube ayaad barnaamijyadeeda ka daawan kartaa. YouTube-kan waxaa la yidhahdaa Aftahan Production, YouTube-kayga labaadna waxaa la yidhahdaa Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyo aadan halkan ka daawan karaynin. Sidaa darteed, haddii aad horey ugu biirsay YouTube-kaasi oo aad ka mid noqoto, subscribe saaratay, waad mahadsan tahay. Haddaadan subscribe saaran, hadda subscribe saaro si aynan kuu sheegin barnaamijyada ka baxay YouTube-kaasi Cabdullaahi Balwaan. Insha Allah aan kusoo laabta channelkan Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Muuqaal ka nixiyey kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kana turjumaya baahida shacabka Soomaaliyeed ayaa maanta laga duubay dad shacaba oo Muqdisho degan. Muxuu muuqaalku ku saabsanaa? Maanta kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay galeen xaafadaha magaalada Muqdisho, suuqyada caasimadda, si bulshada Muqdisho degan looga iibiyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xisbiga JSP oo madaxweynaha uu hogaamiyo. Waxaa la qorsheynaya in madaxweynaha la yidhaahdo: "War heedhe, qof iyo cod diyaar ma u tahay? Codkaaga ma dhiibanaysaa? Haddaad codkaaga dhiibanaysana, xisbigeenna siiya," baa lagu yidhi. Laakiin shacabku maxay ku jawaabeen? "Annagu Xasan Sheekh dooran mayno." Waa hadal aan munaafaqadii ku jirin waayo. Annagu Madaxweyne Xasan Sheekh dooran mayno. Waxaan ku faraxsanahay bulshadii aan baraaruji jiray horta inay baraarugeen. Maanta xubnihii dowladda oo taagan Madaxweyne Xasan Sheekh dooran mayno soo lama dhihin. Allah ilahi, natiijadii aan rabay horta waa la gaaray. Hadday noqoto qof iyo cod oo la yidhahdo shacabaa lagu kala baxayaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid dooranaysa malaha. Hadday teendho noqotona cid dooranaysa malaha. Taas horta waxay ii tahay farxad iyo dhiirigelin bay ii tahay, sababtoo ah wakti badan ayaan bulshada Soomaaliyeed u sharaxayay inaynu ku qatalanay ayaxa baahan ee aan dhargayn, ee hantida qaranka iyo tan shacabkaba aan ka xishoonayn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maantana kooxda Xasan Shiiqoo taagan in la yidhaahdo annagu Farmaajaan dooranaynaa, haddii kale Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaan dooranaynaa, ragga kaleaan dooranaynaa, ee ma dooranayno Xasan Sheekh Maxamuud, waa wax aan anigu filayo wax badan, waa waxaan anigu wax badan ku taaminayay oo aan ka rajaynayay bulshada caasimadda. Muuqaalkaasi ayaanu in yar daawanaynaa. Wejigabax iyo ceeb ayaa halkii ka dhacday. Wasiiradii saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wasiir ku-xigeenka warfaafinta uu ka mid yahay Alcadaala, wallahi waa naxeen, wallahi waa naxeen. Madaxweyne Farmaajaan dooranaynaa ama Shariif Sheekh Axmedaan dooranaynaa ama ragga kaleaan dooranaynaa, annagu Xasan Sheekh dooran mayno, laysma lahayn. Shacabka Muqdishoa ku dhiira doona. Muuqaalkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh aada uga naxay, isagoo madaxtooyada jooga, loolan adag galay, bulshada Soomaaliyeed islahaa Muqdisho degan, maadaama aad doorasho qof iyo coda aad rabto aday ku dooranayaan. Ma la yiri Madaxweyne Farmaajo aan dooranaynaa? Ka warrama haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu noqon doono, hadda waa haddii sanduuq dhexda la dhigo, musharaxa ugu codka liituu noqonaya. Sabab ma qabiila lagu nacayaa? Maya, dadku ka dhashay xataa dooran maayaan. Dadku isagu ka dhashay, Hawiye waa ballaaran yahay, Hiraab waa ballaaran yahay, Mudulood waa ballaaran yahay, Abgaal waa ballaaran yahay. Wallaahi in aynan Wacays la dooranayn, iska daa Soomaalida kale. Why? Madaxweyne Xasan Sheekh shacab ma dhaafin, saraakiil ciidan ma dhaafin, siyaasiyiin ma dhaafin, ummad nool oo Soomaaliyeed uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka xishooday ama uu u isxaan falay ama uu u diirnaxay ma jirin. Dadka Soomaaliyeedna dabaalla ma aha, jileec iyo jareer waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh yahay way u wada jeedaan. Inta biilka qaadata oo madaxtooyadaasi lacagta bisha ka sugta oo Ilaahay irsaaqadooda ugu xirana xitaa ma taageersana Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal Muqdisho waxaa ka taagan arag marka. Dad baa qasab lagu diiwaangeliyey. Qof isbitaal u socdaa la qabtay, qof shaqadiisa u socdoon xorriyad ku imaan oo aanan u soo dhaqaaqin inuu isdiiwaan geliyo ayaa isbaaro loo dhigtay, qasab ayaa lagu diiwaan geliyey. Qofkii shalay qasab lagu diiwaan geliyey sidee lagu helayaa? Halkee laga raadinayaa? Jaha wareerka haysta guddiga doorashada ee madaxa bannaan, macnaha guddiga doorashada ee Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi waa madax bannaan yahay, laakiin uu isagu dooray ama uu isagu dooqday waa yaabaye. 2% xitaa lama hayo dadkii la diiwaan geliyey. Sidaa wax kale, dadkii la diiwaan geliyey kaarar ayaa la siin lahaaye, haddii 2% aan lahayn dadkii maxaa la samaynaya? Meel kasta jahawareerkiyaa qabsaday. Muqdishoa shacbiyad loo la'yahay. Muqdisho ayaa shacbiyadda taageerta siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo doorashadii waa la la'yahay. Maamullo ka tirsan saaxiibada Xasan Sheekhna waa laga diiday. Ma la ogolo doorashada Xasan Sheekh gobolka Shabeellada Dhexe, inta xorta ka ah Shabaab, inta badan Shabaabaa haysta. Si lamida Hiiraan lama ogolo, Galguduud lama ogolo, Mudug lama ogolo, Puntland ba warkeed badaa. Madaxweyne Xasan Sheekh meel maanta doorashadiisu ay ka hirgelayso oo la geyn karo male. Shacabku maxay ku diidan yihiin? Waxaa la arkay madaxweyne aan shacabka u diirnaxayn, marasta barakacinaya, Hooyooyinka aan u dirinaxayn, aabbayaasha aan u dirinaxayn, kelmadihiisu ay yihiin "anaa eri", cid dooranaysa malaha. Keligiisla ayuu ismagacaabi karaa ama uu xoog isku dayi karaa inuu dalka ku qabsado mooyaane, cid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dooranaysa malaha. Awood uu dalkan ku qabsan karana ma jirto. Intaan dhowr jeer waxaan ka sheegay Madaxweyne Farmaajo inuusan campaign u baahnayn. Madaxweyne Farmaajo uma baahna in loo hadlo, uma baahna in shacab laga iibiyo. Maxaan ula jeeday mataqaanaa? Quluubta shacabku ku dhex noolyahay. Madaxweyne quluubta shacabka ku jira uma baahna in hees loo qaado, meediyuhu inay wadwadaan, intaasba uma baahna. Waana meesha aynu u wada jeedno marxaladda rasmiga ah ee maanta rabitaanka Farmaajo ee shacabka Soomaaliyeed. Waa madaxweyne aanan dhihin waxbaan dilaya, waxbaan dhaawacaya, waxbaan weeraraya, bulshadiisa ku kalsoon. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh uu teendhada tagana, Farmaajoa ka adkaanaya. Haddii Madaxweyne Xasan Sheekh shacabka ee sanduuq la dhex dhigana, Farmaajoa guulaysanaya. Aniga ayaanan u diidi karin, adiguna uma diidi kartid. Nin qulubta shacabka, kalsoonida shacabka haysta, haddaad tirahdo doorasho qof iyo coda lagu kala baxayaa, waa ka adkaanaya. Midda kale, Madaxweyne Xasan Sheekh hal qabiilaa taageeri jiray ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Markii Xasan Sheekh bannaanka ka istaagtay, qabiil ka daba dhintay laakiin uu bahdilay baa jira, waa Habargidir. Habargidir dadka nuxurka u yeelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud bay ahayd, gaar ahaan beelaha Saleebaan, Cayr. Inta badan Sacad kuma taageersanayn Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin Saleebaan iyo Cayr waa ku dhintay. Weliba Cayr, Cayrku iyagoo xataa dowladdu aanan awood badan aysan ku dhex lahayn oo Saleebaanku uu kaga horeeyo awoodda dowladda Xasan Sheekh, ayay haddana Cayrku u dhimanayeen magaca Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin maxay ka heleen? Dadka ugu badan ee Muqdisho laga barakiciyey waa Habargidir. Madaxweyne Xasan Sheekh waa muraafaq, 100 jeer aan idiin sheegay, isxaan male, imise jeer ayaan ku celcelinayay. Maantana waa loo jeedaa meesha uu dhigay dadkii taageersanaa. Waayahay, Muqdisho waa lagu kala adkaaday doorashadiioo la gaarin. Dadku waa Farmaajo, dadku waa Farmaajo, dadku waa Farmaajo. Saddex jeer markii Farmaajo la yidhaahdo, marka afraad waxaa soo gelaya Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, marka shanaad iyo marka lixaadna waa Kayre. Halkaas ayay shacbiyaddii shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ay martay. Qabiil ma aha, madaxweynaha kutol ma aha, waa dad Soomaaliyeed oo taageersan siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 100%. Dad Soomaaliyeed oo taageersan waayo. Sidee loo dabooli karaa? Cid dabooli karta ma laha, cid dabooli karta haba yaraatee ma jirto. Maantana quus, kooxdii madaxtooyada Villa Soomaaliya waa quusteen, meeshay ku yaabeen ay fadhiyaan. Xaalku caadi ma aha, siday moodayeen ma noqon. Madaxweyne shacbiyad haysta ee aan weli tartankii gelin waa lala yaaban yahay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ku kulansan madaxdii maamul goboleedyadii taabacsanaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha. Waa kulan adag, waa faahfaahin doonaa goordhow kulankaasi, balse intaanan u gudagelin shirka Nairobi iyo Kismaayo, madaxtooyada Villa Soomaaliya dhuunqabada uu ku yahay. Waxaan ummadda la wadaagayaa xalay ilaa saaka ilaa iyo xilligan Madaxweyne Xasan Sheekh geed dheer iyo geed gaaban oo u koray dowladda Kenya inay joojiso shirka Kismaayo. Xataa ballanqaadiyuu sameeyey madaxweynaha, meel alle iyo meesha Kenya ka doonaysa Soomaaliya miiskan saarayaa uu yidhi, shirkaasi Kismaayo fashilaya. Dadaal ayay madaxtooyadu wadaa. Madaxweyne Xasan Sheekh dadaal adaguu wadaa. Wuxuu u arkaa shirkaasi Kismaayo inuu soo afjarayo doorashadii iyo nidaamkii iyo qaabkii uu wax u doonayay. Ma awoodo inuu Muqdisho ka hor istaago musharaxiinta baxaysa ee Kismaayo tegaysa, laakiin dowladda Kenya ayuu doonayaa inuu u adeegsado. Kolley hadda hawshaa socota, siday wax noqon doonaan waa kasoo warrami doonaa. Markii koowaad ma aha, dhowr jeer ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirka Kismaayo uga dacwooday dowladaha Kenya iyo Etoobiya. Horey waa ugu suurtageli weyday, laakiin hadda ayuu rabaa inuu hirgeliyo oo dhab uu ka dhigo. Waana meesha aan doonayo inay dadka Soomaaliyeed wax badan ka ogaadaan. Bal madaxweynaha waxyaabihii uu kala kulmo Kenya isha ku hay channelkan YouTube-ka Aftahan Production si aan kula wadaago. Muqdisho waxaa ku shiraya madaxda maamul goboleedyada taabacsan Madaxweyne Xasan Sheekh: Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay kala hadlayaan hal arrin: madaxweynow, kursiga maamul goboleedyada aan hadda matalno, sidaad guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, aada Muungaab ugu xirtay, Qof aan Muungaab ahayn guddoomiyaha gobolka Banaadir uma tartamayo. Muungaabaad u xirtay soomaa? Qoorqoorna Galmudug u xir, Koonfur Galbeedna Lafta Gareen u xir, Hirshabeellena Cali Guudlaawe u xir. Ma samayn kartaa? Annagu doorashadaadaan qaadanaynaa, sidaad wax u rabtan kugula qabanaynaa, laakiin sidii Muungaab oo kale ayaan rabnaa inaad tidhaahdo Qoorqoor mooyaane qof kale Galmudug uma tartami karo, Cali Guudlaawe mooyaane qof kale Hirshabeelle uma tartami karo, Lafta Gareen mooyaane qof kale Koonfur Galbeed uma tartami karo. Intaasay ka rabaan. Kulanku waa adag yahay, waxba layskuma reeban, albaabadaa u xiran, meydiyuhu bannaankuu ka taagan yahay. Aniguse waan la socdaayo, si kastoo loo dadaboolo madaxtooyada Villa Soomaaliya waa laysoo tusinaya. Madaxweyne Xasan Sheekhna wuxuu rabaa in doorashada isdiiwaangelinta iyo kaararka oo isbarbar socda in laga bilaabo magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar, Baydhabo, hadduu Alla ku idmaayo Beledweyne, sidoo kale loo gudbo maamulka Waqooyi Bari, Laascaanood la geeyo, Buuhoodle la geeyo, oo dadka kaararka ay qaataan dhammaan maamul goboleedyada. Taa oo micnaheedu yahay Firdhiye oo Muqdisho ku sugan in isagana laga rabo nidaamka doorasho qof iyo cod inuu geeyo halka ay madaxtooyadu doonayso, deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, hadba meeshuu gey karo inuu geeyo kaararka bixinta madaxtooyada iyo doorashada ay rabto. Xaaladdu waa kulushahay. Saacadaha soo socda ilaa iyo 24-ka saac fooda lagu soo haya, siyaasaddu waa sii cakirnaan doontaa. Isha ku hay wixii soo kordha YouTube-kan Aftahan Production. Haddaad iga weydo, booqo YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Maxaa yeelay markaad iga weydiso YouTube-kan, waxaad iga heli kartaa YouTube-kaasi shaashadda kaaga muuqanaya ee Cabdullaahi Balwaan, si aad ula socoto barnaamijyada aan baahiyo ee YouTube-kaasi ka baxa, insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idin leh nabadgelyo.